Habibi, come to Dubai.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan aad baan idiin salaamina. Wakhtigay kuu tahayba wanaagsan, goobtaad joogtidna bartadaad ku salaamantay. Maanta muuqaalkeen wuxuu ka imanayaa saxaaraha loo yaqaano Safaari oo ay dhammaan dalxiisayaasha caalamku isugu yimaadaan. Maanta waa maalin Jimca, maalmaha kale way ka duwan tahay waana ka qaalisan tahay. Waxaa bartaa isugu yimaada dad aad u fara badan oo caalamka isaga kala yimi. Bartan aan imika joogo waxaa la xidhanayaa cumaamadihii, cumaamad cajaayibaan rabaa inaan qaato. Ina mariya maanta ilaa saxaraha, ilaa gawadhideena, ilaa waxaynuba waan soo raacayna. Let's go. Waayahay, odaygu waa isdiyaariyey. Keliya ta waxaan sugnaaba waa inagoo xaggaa saxaraa isu raacnaa. Idinkuna isa soo giijiya, cumaamadiina soo qaata, ina mariya. Waanu soo gaadhnay saaxiibayaal saxarihii aan inta fara badan aan u soo soconnay. Bartan aan hadda taagannahay waxaa laga kaxaystaa gawaadhidan yaryar ee loo yaqaano iyagu dhugdhugleyda ama gawaadhida yaryar. Gawaadhidan iyagu waxay u baahan yihiin barasho yar oo gooniya. Haddaad iska kaxaysato, aad ciiddaas aad la gasho, waxaa laga yaabaa inaad waxa kuriya si xun aad wuxu noqoto. Marka waxaanu eegaynaa bal waxyaabaha kale ee bartan iyagoo lagu qabto. Soo raaca. Goobtan kalena waxaa laydinku diyaariyey ciddii geela raacaysa ama ciddii geel jira soo ahayd. Geeloogeedu waa kuwan, way raacayaan ilaa meesha jecel yihiin baa la geynayaa. Iminka waa saddex baa diyaarsan, intii kale waa laga haystay oo waxaan ku leeyahay available maaha. Saddexdan baa available ah, midkiiba wuxuu qaadayaa min laba qof. Iminka already saddex baa diyaaran, laakiinse kuwii kale iyagana waa laga haystay. Maasha Allah.
Waxaan joognaa hadda saxarihii Safari Desert baan joognaa. Cabdalle iyo ciidankaasi waxay raaci doonaan gawaadhidii. Anigu tanaan kaxaysanayaa, ninkana waa ninkii hagi doonay, deetana tan aniguna fuuli doonaa. Waxaynu isku arki doonaa safaariga dhexdiisa. Waar anigu laacib baan hayniyo, weligey baa waxaan waan kaxaysan jiro. Waar heer baan hayniyo, hay boqon. Waa kaalay tustus ninkii wadayo.
Waayahay, anuu ciidanka mootooyin kuma jiro, laakiin ciidanka gawaadhidan ku jira. Anuu kan baan raacaya, saxarun baa inoo balana ku niyo. Waa lagaaga saarayaa warqad, waa lagaaga saarayaa. Waxaanu si toos hadda u joognaa saxaaraha Safaari oo ah saxaaraha ay dalxiisayaasha caalamku isugu yimaadaan. Maanta waa maalmaha ay ugu badan yihiin dadka ay ka soo qayb galaan. Raggii aan asxaabta ahayn aanu soo raacnay waanu ka nimi. Raggan Carabta waxaad moodaysaa gaariga inay ka barteen gaajo. Wallaahi waa darawal ma idhan kara xataa wax kalan ku maseelaya.
Assalaamu calaykum, waan salaam intiin oo dhan. Dubai baan saxrada maanta joognaa, meel qurxan waaye. Insha Allah ina kulligiina imaan kartiin. I love it, beautiful country.
Kale iyaduna xusid mudan, sidee looga caweeyaa saxaraha? Midda kale, waxaa la sheegay in ciyaaro bartan lagu soo bandhigo, ciyaar carbeed. Hadda waxaanu eegi doonaa gudaha, usii geli doonaa bartaas iyo meeshaas lagu caweynayo. Ina Marya. Waayahay saaxiib yaal, hadda gudihii baan usoo galnay. Bartan waxa weeye marka saxaraha lagu soo daalo ayaa bartan lagu casheeya. Bartan waxaa ka dhaca caweysiyo aan inabaan caadi ahayn oo ciyaaraha Carabta lagu soo bandhigo. Hadda gudahaanu soo galnay, waxaanu doonaynaa ilaa cashooyinka ilaa dadku waxay cunayaan inaanu soo duubno, aanu wax badan ka ogaano. Ninkii Khaalid ay isku kaaya dambeysay maanta galabtii ee yidhi aan waxaan soo kaxaysanayaa bahashii weyne ee khatar iska dhigay. Soo dhow.
Aad baan idiin salaamayaa. Accident aan loogu talagelin baa horta marka koowaad dhacay, waan idinka raali gelinayaa. Cillad farsamo may ahayn, cillad darawalnimona may ahayn, laakiin cilladdu waxay ka timid saxaraha oo sidii loogu talagalay lagu yaqaanay aan ahayn. Waxbaa isbedelay, karoonii wax badan buu saameeyey, ciiddii sidaanu ka ogeyn way noqon weyday. Deetana shil yar oo waxaan weyn ahayn ayaa dhacay.
Wuxuu leeyahay saxaru sidii hore maha, koroni baa wax ka bedelay. Calaayo kulli xal, ninkan bahashi baa la dhacday, xilligaasna wuu socdaa.
Waxaan way soo adkaynaa. Horta waxaan rabay inaanu ninka wada fuullo, waqtigaa noo saamixi waayey.
Ay, anuma fuulay haddii wax baa dhacaan ma fuulay.
Maalinta dambe insha Allah waxaan rajaynayaa in video kan ka qurux badan aynu daawan doono, tiyo odayguna recovery fiican uu soo yeeshay, baashan aan si wanaagsan u wadi doono.
Waxa kale oo isaguna bartan nala jooga legend kale oo reer Jabuuti ah. Waryaa, soo dhow, asxaabta salaan.
Aad baa u dhamahay.
Haye.
Akhyaarta, asxaabta, waani wada salaamay. De waxaan leeyahay channelkan hadda subscribe-ta noo saara.
Haye, ka sheekay maanta safarkaaga, dalxiiskaaga.
Wallaahi waa jawigu aad iyo aad buu u fiican yahay. Horta de walaalkeen baa mahadda iskale, isagaana wata, isagaan dhulkana keenay oo safaarigii koronaagii iyo waxaas haddeed way dhammaatay, waxba kama jiraan waxaas.
Jawigu waa saxan yahay. Hadda waqtiga cashada la gaaray, waxaan eegi doonaa waxyaabo fara badan insha Allah.
Soo socdaa dabana leeg.
Hadda waxay gaadhay xilligii feertay gaadhay, feer baan kii ugu jirnaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaan xasuusataan ciyaalkii boardingka ku jiri jiray. Saladku meel meel intaas raaxaysinimo garo ayaan salad ka buuxiyeyba. Waxyaaba qaar ma garanay wallahi, ma iska guranayaan. Marshuura arwaa shuurada loo yarbahay walaal ka daa kugu daraa. Laakiin adigu biyo kaa buuxiyey. Damar waay. Reedo, maxaad u cashay weyday? Ma lagu soo guro doonaysaa? Hee, ma soo cashaysay? Xaaladdan oo kale xataa adigu dherigso waa la iska gurtaa niyo. Ya cuntadooda adigu kuguma baxayso, waad ku bukootay. Okay, iska ilaa marka way bukooni kana waaye.
Dhaweyna dhammaan khiyaartii reer Somaliland iyo reer Jabuuti, dhammaan Soomaali meeshay degto. Dhoof ahaan waxaa noo farxada inaan safarkan ku wehelino Cabdalla Jamaal oo aanu imanno waxa weeyaan Dubai, aanu idinka dhargino. Waxa weeyaan waxaanu kusoo dhaweynaa dad xiisaynaysa dalxiis Dubai inay ku timaado, meelaha ugu quruxda badanna soo daawato waddanka. Waxaan leenahay dhoof imaada, waxaad ka helaysaan qiimo jaban, ka faa'iidaysta. Muddada wuxuu soconayaa iminka 2 wiigoo dambe ah, adoo halkaaga joogana laguu keenaya tigidhka iyo fiisaha. Khiyaarta, aad baa idin salaamaya.
Bartan iyadaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, haddii xagga cuntooyinka noqoto iyo hadday noqoto xagga dhaqanka Carabta lafirkoodaba. Meeshan waa meel aad u cajaa'ib alcajaa'ibaad bay ahayd, experience fara badanna waan ka kororsaday. Markaa saaxiib beel, waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaal kaa xiga hee.
Habibi, come to Dubai.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga.
Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.